Ardayda dhigata dugsiga sare ee Faarax Oomaar ayaa saaka sameeyey banaanbaxay kaga soo horjeedaan maamulihii hore ee dugsiga Faarax Omar oo dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ka beddeshay dugsigaasi. Qaar ka mid a ardayda dhigata dugsiga sare ee Faarax Omar oo la hadlay Gobonimo TV ayaa sheegay sababta ay u sameeyeen mudaharaadka iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu u tagnay wasaaradda, albaabadii waana laga soo xidhay. Waxaa albaabadii waana laga soo xidhay. Maxaan ku dhahdaayey, cidna la hadashay ma jiro. Waxaana lagu jawaabay ciidan, maxaan ku dhahday, in la laayo, annagoo weliba dariiska xidhan aan wax ku baranaynay. Wasaaradduna waxaasoo dhan u samaynaysaa. Maxaad runta u sheegaysaan ood, maxaan ku dhahday, runta dee u sheegaysaan ood u odhanaysaan waxaas iyo waxaa maydaan qaban? Annaga wasaaraddu wax alla waxay noo qabatay iyadoo iskuullada kale wax u qabanaysaa maba jirta haba yaraatay. Laba macallin baa naga xanuustay. Midna wuxuu naga xanuustay berigii fasaxii karoonihii 3da bilood, midna iminkadaa maanta la taagan yahay wuu xaalad caafimaad u jiifaa, weliba aad u daran. Waa labada jeerba waan u tagnay, waxayna siiyeen 1 milyan bayna siiyeen. Halka milyan intaan soo ururnay ee arday ahaan ka arday ahaan soo ururnay waaba ka badanba labada halka milyan ayna siiyeen. Haddaba iyaday saa tahay, saaka waxaanu doonanay in naloo sheego dee sababihiina looga bedelay. Sababaha looga bedelayna dee wax kaleba may ahayn baan u malaynayaa, waxay ahaayeen dee maxaad runta u sheegaysaa unba guuleedka hoob. Haddaba waxaan ugu baqanaa dee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland in dee maamulahaygii dugsiga sare Faarax Cumar Guuleed Yuusuf Fiidaan la soo celiyo oo, maxaan ku dhahday, dee dugsigiisii iyo maalintuu yimid dugsiga waxaa dhiganayay ilaa 100 arday, iminkana 1070 arday baynu ku joognay. Dee waa horumar baan odhan karaa. Maxaan ku dhahday, maalinka dugsiga yimid hal scholarship baanu helnay. Iminkana waxaanu helnay sanadkii ku xigayna 17 baanu helnay, iminkana 40 arday baanu helnay oo ay wasaaraddu namay siin, meel kale namay siin. Annaga baa doonanay, maxaan ku dhahday, oo wuxuu noogu doonay jaamacadaha Hargeysa ku yaalla, private ha ahaato, dawli ha ahaato, jaamacadda Hargeysa ugu yar oo na ka soo helnayba scholarship. Waxaan haddaba intaa haddaan kasoo gudbo, waxaan odhan lahaa oon kusoo gebagabeynaya in annaga naloo soo celiyo maamulihii dugsiga sare Faarax Cumar Guuleed Yuusuf Fiidaan Goohe, oo maxaan ku dhahday, dee sidii ugu dhaqsaha badanna nalooga soo jawaabo dee arrintayada, oo xukuumaddu ka dee shaqo gasho arrintayada. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa xusid mudan in saaka gebi ahaanba wasaaradda waxbarashada ay albaabada u laabnaayeen, sidoo kale istaagtay shaqadii wasaaraddu. Isku day aan doonayn inaan wax ka weydiino wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland cabashada ardaydaasi ayaa ka gaabsatay inay ka jawaabto. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.